14-kii Oktoobar 2017-kii shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Muqdisho, waxay u ahayd maalin madow, waxaana dhintay in ka badan 700 oo ruux, dad intaa ka badanna oo ay ku dhaawacmeen kadib gaari xamuul ah oo walxaha qarxa laga soo buuxiyey oo ku qarxay isgoyska Ekisoobe oo hadda loo yaqaano 14-ka Oktoobar.
Qaraxii 14-ka Oktoobar waxaa hadda laga joogaa 2 sano. Weli quluubta shacabka Soomaaliyeed kama aysan go'in musiibadaasi.
Haddaba 2 sano kadib waa sidee xaaladda dadkii uu saameynta ku yeeshay qaraxaasi? Waa tan Khadiijo Colow oo ah hooyo Soomaaliyeed oo haysata sideed caruur ah oo aabahood ka mid ahaa dadkii meydkooda lagu waayay musiibadaasi, oo ka warbixinaysa sida ay u maareyso qoyskeeda.
Ilmaha sideed caruur waaye, dugsi way dhigtaan, iskool way dhigtaan. Alxamdulilah, waa ladanahay, dhib ma qabno. Ilaahay waa noo nimceeyey, waa ladana koley, dhib ma qabna annaka. Israq Ilaah kafaara qaaday, alxamdulilah, alshukru, dhib ma sheeganaan. Aniga geeridiis waxaa ku maqlay markaasaa telefoon kula hadlaayay. Anoo telefoon kula hadlaayo joogta dhacday, Buuluxuubey ku imaaday. Telefoonka anoo kula hadlaayo qaraxi dhahay. Markaasaa roore meesha aaday. Haddaan tagay waaba la waayay geeridiisa. Bajaajlu ah isigii macal bajaajkiisaba waa la waayay. Ilmihii biilkooda, dugsigooda, gurigooda, kiradooda, intaas baa anaa hadda iigu soo koobatay. Horta hore aabbahooda ila garab qabanay soo maha. Haddee taa wax kula garab qabanay ma laha, wuxuu Ilaahay kugu israaqa leewaa. Wallaahi intiina dhaanto hadday wax nagu tabaabaceen karta ha nagu tabaabaceesho oo Ilaahay inooga soo qaado, haddii kalena israq Ilaaha kafaara qaado.
Xaliime Maxamuud iyadu waxa ay ka mid tahay dadkii Ekis Soobe ku ganacsan jirtay, kuna weyday saaxiibo ay wada ganacsan jireen iyo kuwo ay ehl ahaayeen. Waxa ayna ka sheekaynaysaa sida Ekis Soobe oo u mashquul badnaa jiray iyo hadda sida uu yahay.
Intuusa qaraxu ka dhicin ka hor jaamay ahaada dadku u buuxeen. Maxaan ku dhahaa, sabab waxay ahayd isgoyska kow aad u jaamka badaneed waagii hore. Haddeer laakiin siduu qaraxu uga dhacay dadka intaana hadda dadku soo noqnoqdeen, waa soo noqnoqdeen. Haddeer maasha Allah sidii hore way ka fiican tahay. Beri laakiin waxaa jirtay oo dhowr bilood oo wax joogaba aan la arag iyo cidlata oo wax joogaan la arag, laakiin hadda xoogaa maasha Allah sidii hore way ka fiican tahay.
Xaliimo ayaa mar kale sharaxaysa marka ay timaado Ekis Isgoyska Soobe sida ay u dareento ehelkii iyo asxaabtii ay ku weysay musiibada halkaasi ka dhacday.
Dad badanaa ku dhintay, gabdho walaalaha iyo gabdhaha qaybtan soo jeeda oo shidaalka oo soo jeeday, walaalaha iyo adeeryaasha ay dhaleen. Dadkii meeshaan ku ganacsanayaan miisaskaan isla nahay, dad badan way baxeen. Kolley dadkii waa waqtigaa isaga dhacay, qof walba ajeshiisa ku dhimanaya. Semberi haddii lagu qaraxda iyo haddii xabado dhacda iyo semberi waa waxaan nahay dad oo cabsi ku joogaan nahay. Waa cabsi weyn oo dareen weyn aan ugu abuuran mar walba. Hadda maalin dhaweed meeshaan baabuuraa ku qarxay, alaabtii annagii dhammaa waa duuganay. Inkastoo Ilaahayna abuurto uuna badbaadiyey oo dhibkii gees naga maray, aadaan u naxnay. Marka waxaan nahay annaga semberi naxdin ku joog. Alxamdulilah, qof walba inuu dhimanayo waa aan aaminsana aniga oo cid noolanaysa ay la arag oo nin walba ajeshiisa uu ku dhimanayo. Marka waayo dadkii oo dhan ay walaalaha iyo dadkii oo dhan aan soo xasuustana sember markii laba jeer saddex jeer maalinkii waa igu soo dhacaa dadkii.
Halkan waa Ekis Soobe oo loo yaqaano 14-kii Oktoobar. Waa halkii uu ka dhacay musiibadii 2 sano ka hor oo ay ku dhinteen in ka badan 700 oo qof.
Haddaba 2 sano kadib musiibadii goobtan ka dhacday, maxay mas-uuliyiinta dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed uga qorshaysan in sanadkan ay u sameeyaan duco, maadaama in ka badan 700 oo ruux ay naftooda ku waayeen, dad intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen qaraxii 14-kii Oktoobar ee 2017 ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoona ay goobta aad arkaysaan uu ka muuqdo burbur taaladii 14-ka Oktoobar?